Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in Somaliland ay heli doonto aqoonsi heer caalami ah, gaar ahaan aqoonsi ay ka hesho dalkaasi Maraykanka oo dhowaan isbeddel cusub uu ku yimid, islamarkaasna Aqalka Cad ee Maraykanka uu la wareegay Madaxweyne Trump oo si wanaagsan la sheegay inaysan isku fiicneyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar su-aale ay weydiisay wargeyska caalamiga ah ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ee Washington Post ayaa arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlay waxa ka dhexeyn kara Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsi ay Maraykan ku siiso Somaliland. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad ka agdhow madaxweynaha Maraykanka Trump oo doonaya in aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland, islamarkaasna Trump inta badan kala hadlo in uu aqoonsado Somaliland oo ka mid ah mid ka mid ah maamulada dalka ka jira gudaha Soomaaliya, islamarkaasna 30kii sano ee ugu dambeysay Somaliland ay ahayd dowlad sheegatay inay tahay mid ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale mar ay wareysi uu siiyey wargeyska Washington Post, islamarkaasna su-aal laga weydiiyey nooca uu yahay xiriirka ka dhexeyn kara Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale waxa uu ka aaminsan yahay Trump, ayaana wuxa uu sheegay in Trump uu yahay nin karameed, islamarkaasna qowl leh, dibna uu usoo eegi doono sida uu ka rajeynayo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidoo kale ciidamada Soomaaliya loo baahan yahay tababaro heer caalamiya inay helaan, isagoona taasi kaga jawaabayay warar maalmihii dambe laisla dhex marayay oo ku aadan in Trump laga yaabo in ciidamadiisa Soomaaliya ka jooga ee Maraykanka in dib uu kala bixi doono. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ciidamo Maraykan oo dhanka lugta aysan joogin, taa beddelkeedana ay joogaan ciidamo, sida uu sheegay, dhanka tababarada qaabilsan. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu ka rajeynayo inay soo kordhiyaan ciidamo tababar si Soomaaliya ay u hesho tababar heer caalami ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar su-aal laga weydiiyey waxa uu Soomaaliya dhaxal ahaan u reebi doono, ayaana wuxuu sheegay in Soomaaliya uu u reebi doono dhaxal ahaan Soomaaliya oo ka caagan Al-Shabaab, Soomaaliya oo dimuqraadiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo saaxiib la ah Maraykanka, sida uu sheegay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay xiriirka la sheegay in uu ka dhexeeyo kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in xiriir aada u wanaagsan ay ka dhexeeyaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay isdhaafsadaan hubka iyo sidoo kale tababarada. Waxaana sidoo kale oo ka jawaabay su-aal ku aadaneed in caqabad ay ku noqon karaan labadan koox ee xiriir yeesha guud ahaanba Badda Cas. Wuxuuna sheegay in maraakiibta waaweyn ee heer caalami ee mara Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeedba ay dhibaato aada u xoogan ay ku noqon doonto xiriirka kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadalkiisa sidoo kale uu kusoo beegmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli toddobaadadii ugu dambeysay aada laisla dhex marayay in uusan fiicnaan doonin xiriirka ka dhexeyn doono dowladda cusub ee Maraykanka hogaami doono Trump iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayadii ugu dambeysay la sheegay in Trump uu ka mid ahaa dadka inta badan siyaasad ahaan aan jecleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna laga fili doono wejiye cusub inuu la soo baxo, maadaama hore lagu xasuusto in sidoo kale ay xusud mudan tahay in 4tii sane ee xilka uu hayay Trump in Soomaaliya uu kala baxay ciidamada Maraykanka. Waxaana inta badan dadku isweydiin doonaan tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Trump, oo la aaminsan yahay sidoo kale tallaabooyinka sida weynna loo gorfeynayo, gaar ahaan dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale ka reer galbeedku ay sheegayaan in Trump uu qorsheynayo in xilligan aqoonsi rasmi oo siiyo maamulka Somaliland oo inta badan 30kii sane ee lasoo dhaafay si weyn u raadinaysay in ay inta badan hesho aqoonsi heer caalami ah sida dowladaha quwadaha waaweyn ee adduunka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxaana la aaminsan yahay dhinaca maamulka Somaliland in si weyn ay u daneyneysa waayadii ugu dambeysay orahyada kala duwan ee kasoo baxaya madaxda caalamka, gaar ahaan Maraykanka, oo la aaminsan yahay in xilligan arrimo dhowr ah ay ku fogan tahay gudaha Soomaaliya ay kaga gol leedahay.